Aan ku bilaabna ee waxaa la shaaciyey jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, sida dhismaha guddiyada, deegaan doorashada xildhibaanada imaan doona iyo sida ay u kala leeyihiin gobolada iyo qabiilada Soomaaliya. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurtaasi inoo haya waryaha iyaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo istuudiyaha igu heliyay. Cabdiraxmaan.
Kowsar, sida aad sheegtay, madaxdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada ee muddooyinkanba ku shireeyey Muqdisho ayaa soo saaray xalay wakhti dambe habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020 ee 2021 ee heer federaal, kuwaasoo isugu jira dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad federaalka. Arrintan ayaa daba socota heshiiskii ay kal hore gaadheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir, kaasoo baarlamaankuna ay ansixiyeen 26-kii Disembar bishii imika dhammaatay. Jadwalka haddii aynu eegno sidaa loo soo saaray iyo sida ay u kala horeeyaan, waxaa la soo saaray magacaabista guddiyada labada heer oo kale ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada, waxaana wakhtiga la magacaabi doonaa ama ugu dambeysa ay tahay 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa dhismaha iyo tababarka guddiyadaas 20-ka ilaa 31-ka Oktoobar. Isla sidoo kalena soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixintana iyadana waxaa la qorsheyn doonaa 1-da Nofembar ilaa 30-ka Nofembar. Doorashada aqalka sare waxay dhici doontaa 1-da Disembar ilaa 10-ka Disembar. Doorashada xildhibaanada golaha shacabkuna waxay dhici doontaa 10-ka ilaa 27-ka Disembar. Doorashada guddoonka iyo madaxweynaha dowladda federaalkana waxay dhici doontaa 1-da Janawari ilaa 8-da Februari, taasoo ka dhigan inay soo afmeeratay doodii muddooyinkan baa socotay ahaa in doorashadu ay muddo kororsi uu dhici karo haddii aan wax iska bedelin sida imika waxu socdaan. Haddii aynu eegno guddiga maamulka doorashada oo ah mid heer dowladda xubnaha ka dowladda federaalka uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaasoo sideed ka mid ay soo magacaabi doonaan maamulada dowladda federaalku, halkay dowladda federaalku soo magacaabayaan min saddex xubnood oo guddi walba oo heer maamul goboleeda. Sidoo kale guddiga maamulada doorashada Somaliland ayay soo magacaabi doontaa xukuumadda dowladda federaalka iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, sida ay kusoo faafiyeen war-saxaafadeedkooda. Guddigaasi xilkiisa uu gudan doonaa bay dhaheen si ka madax bannaan dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hay-adaha labada heer ee go'aanada gaadha. Qodobkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu shalay gelinkii dambe gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu soo saaray isna warqad uu ku shaacinayo toddoba xubnood oo uu sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada matali doona Somaliland. Mana cadda dabcan sida ay labadaa qodob isu waafaqayaan. Sidoo kale waxaa, Kowsare, la soo saaray deegaan doorashada maamul walba, oo haddii aynu eegno iyo sida wadarta guud ay u kala leeyihiin, Puntland baa ugu horeysa. Deegaan doorashooyinkoodu waxay ka dhacayaan Garoowe iyo Boosaaso, wadarteeda guudna waxa weeyaan 21. Waxaa ku xigta Jubbaland oo meelaha ay uga dhacayaan Kismaayo iyo Garbahaarey, wadarta guud waa 27. Koonfur Galbeed waa Baydhabo iyo Baraawe, wadarta guud waa 43. Sidoo kale Hirshabeelle waa wadarta guud waxa weeyaan 13. Somaliland wadarta guud waa 46, Muqdisho ay ka dhacayaan. Hirshabeelle waxay ka dhici doonaan Jowhar iyo Beledweyne. Banaadirna waxay ka dhici doonaan Muqdisho oo waana shan xildhibaan. Waa tabta, Kowsar. Sidoo kale iyo waxaa lasoo saaray shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Cabdiraxmaan, marka maxaa ka mid ah shuruudahaasi lagu xiray xildhibaanada?
Shuruudahaas waa intii hore loo yaqaanay, in yarunbaa dheeraadkua. Waxay dhaheen waa inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeeda, dhimirkiisu dhan yahay, da'diisu waanay ka yaran 25 sano, xuquuqdiisa muwaadinimo go'aan maxkamadeed aan lagu hakin 5-tii sano u dambeysay, leh ugu yaraan aqoon dugsi sare iyo ama waayo aragnimo u dhiganta, inuusan ka tirsanayn ama wax xidhiidha lalahayn kooxa argixisada, inuu haysto waraaqda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baadhista. Musharax kastoo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacag, bay dhaheen, diiwaangelinta, kuna shubaa xisaabaadka bangiga ee guddiga doorashooyinka. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonayaan $20,000 musharax kasta. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka golaha shacabka waxay noqonaysaa $10,000 musharax kasta. Lacagta diiwaangelintana musharaxiinta dib loogu celin maayo.
Wadarta guud ee xildhibaanada lagu dooran doono maamul goboleedyada waxa ay kala yihiin sida tan: Puntland oo 37 ah, Jubbaland oo 43 xildhibaan ah, Koonfur Galbeed oo 69 ah, waana xildhibaanada ugu badan, Galmudug oo 37 ah, Hirshabeelle oo 38 ah. Xildhibaanada Somaliland oo Muqdisho lagu dooran doono waa 46, halka Banaadirna ay yihiin shan, taasoo wadarta guud ee ka dhigaysa 275 ee xildhibaanada ee golaha shacabka. Aan qodobkaasan eego Facebooka, dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Badri Cabdulaahi oo jooga Boorama wuxuu leeyahay.
Waan soo dhaweynayaa in la shaaciyo jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, waayo waa muhiim in doorashadu sidii lagu heshiiyey ay u dhacdo si looga fogaado khilaaf siyaasadeed. Cabdulaahi Jaamac Ogleh oo Burco kasoo qoraysna waxa uu leeyahay: jadwalkaasi doorashooyinka Soomaaliya ee la shaaciyey waan soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa in doorashadu wakhtigeedii ay ku qabsoonto dadaalada ay wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Runtii waan bogaadinayaa, waana mid aad moodid in wax badan ee miiska la saaray, miisaanka la saaray dabcan.